Daawadayaal, ciidamadan aad arkaysaan, hubkan droneska gawaarida sii saaran, waxaa iska leedahay Soomaaliya. Waxay doonaysaa inay ku weerarto Laascaanood. Waxay ka soo horjeedaan dhimaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse maxaa ka soo horreey? Halkan ciidamadan kale waa ciidanka waqooyi bari Soomaaliya, ciidanka Danab dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankii Danab ee kale iyagana mataqaanay ee Puntland, BMBF, SBF, waa magacyo fara badan. Ya meeshii wax alle wax ciidan ahaa ama Puntland ha ka socdaan ama ha ka socdaan mataqaanaa dowladda federaalka ama waqooyi bari Soomaaliya ha lahaado, meeshaasay kulaalayaan, halkaasa iskugu tegay. Turkiga wuxuu yidhi wax alle wax hawo ah aniga igu daaya, hawadaas anigaa xirayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegayaa Laascaanood. Haddaba waxaan falanqeyn doonaa Somaliland awood u leedahay ay ku baajiso Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Kolley waa daawatay muuqaaladan baraha bulshada laga keenayo, ciidamada tirada badan ee Somaliland ay daadgureynayso. Marka maxaa kaaga baxay? Maxaad u malayn kartaa?
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Somaliland markaan qiimeeyey, ciidamo iyo saanad military iyo hub culus waa soo daabuleen. Waxaan isleeyahay labadii sano lasoo dhaafay sida looga saaray Gooja Cadde, dagaal weyn ee Somaliland soo qaada ma jiro. Intaasna waxaa ka xirnaa ilaa dhowr boqol oo askari oo saraakiil ku jiraan oo ilaa hadda ka xirnaa.
yaa xiran
Intaasna hal mar maysa isku dayin wax soo deystaan ama dagaal ay qaadaan ama magaalo uun ay qabsadaan, iskumay dayin. Waxaa marka la yaabanahay, Xamse Cabdi Barre markuu imaanayay, ma imaan karo, soo ku imaan karaa?
Aad u qaylinayeen.
Waa la buufinayaa.
Ayaa kala buufin. Haye.
Alaada soo dhahay ninka xildhibaashaan ah. Hadda marka ismalihi Somaliland oo ciidamada aragtay meesha jooga, ciidamada Puntland kala barobar waxay joogaan Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kooda jooga dhowr kuna, ciidamo waxaa jooga maxaa la yidhahdaa waqooyi bari oo 20,000 ka badan. Yaa marka meeshan yaa isku halayn karo?
Haye.
Xitaa waxaa is leeyahay reer galbeedka xataa ka baqaya ciidamada hadday arkeen.
Wax meesha ciidan joogo.
Wax meesha ciidan joogo. Marka Somaliland waa weeraraynaa iyo waan qabanaynaa nimankan. Anaga horta dadka inta badan Soomaalida marka la fiiriyo, dadka khiyaaliga ku nool waa reer waqooyiga. Reer waqooyiga waxay jecel yihiin in propaganda iyo been loo sheego.
Haye.
Xasanaa lasoo qabanayaa, kanaasaane xildhibaana hadlayo oo hadda hurdo ka soo kacay.
Haye.
Xasan Sheekh waa la qabanaya, mana imaan kara Laascaanood leeyahay. Hadalkaasay wareejinayaan caawo dhan. Markaasay meelaha gelgelinayaan.
Haye.
Haddana mid kalaa been sheegaya, barnaamij kale usoo duubay. Markaasay haddana meelaha geeya. Marka waa dad waxaa waaye waxyaabaha beenta ah.
Khiyaali un ku noolba.
Khiyaali ku nool.
Haye.
Nin saaxiibkaya kubadda sila ciyaarayna saaka wuxuu ugu dhahay, niyahow Puntland meesha la dhahayo dad waxaa jooga oo dhahay inuu Siyaad Barre madaxweyne yahay u malaya ooba la soconinba hadda Dani iyo Waxba aan ka ogeyn.
Wixii ka dambeeyey yaa ogeyn. Haye.
Xeebahaasi kalluun ka cunaan, Soomaaliya inuu Siyaad Barre xukumo ay weli ilaa hadda u malayaan oo dhan.
Yaa u malayaanba. Haye.
Shaqo taleefano iyo nolol kale iyo horumar iyo teknolojiyad shaqo kumala ku leeyahay.
Ma jirta. Haye.
Waxooday dabtaan, guryahooda ku nool yihiin, adduunyo meel loo maraayo hataa idaacad lama socdaan yidhi. Waa qabiil dhan oo wuxuu yidhi ka mid ah Puntland saasay ku nool yihiin. Marka Somaliland waxaa u malaysaa marka waaqica jiro inaysan la soconin. Laascaanood oo maxaa la yidhahdaa Qorlugud 63 kilomitir u jirto ayaa loo fadhiyaa, oo federaal iyo maxaa la Puntland iyo kuwa dhammaan u fadhiyaan iyo maxaa la yidhahdaa waqooyi bari u wada fadhiyaan. Waqooyi barina waxay u fadhidaaba isla Qorlugud ee la joogtaaba.
Diyaaradahay wateen ka waran?
Diyaaradaha ay wateen, diyaaradaha waxaa u malaynaa kuwa beeraha oo cayaanka looga buufiyo.
Kuwa caanka loo buufinaya.
Kuwaas dee dowladda federaalka bixisa u malaynaa xitaa kuwaas. Oo markii hay-adaha ay keenaan Soomaaliya kulli waa la siin jiray maamul goboleedyada. Bahala daroon oo cayaanka buufiyo brrrr dhaha iska socda.
Kuwa xildhibaan Sakariya u keenay miya?
Xildhibaan Sakariya kuwa lagu qaban jiray camal waay.
Haye.
Marka kuwaas waxba ma tiraayaan.
Haye.
Somaliland naf ee maanta Laascaanood ku soo aado ma laha. Ninka Ciraanna dee waa arkaysa, wuu iska oynaya.
Haye.
Carabta waa isjecelnahay, Carabta waxbaan ka dhisnay, boqortooyaan soo nooleynay, Soomaaliya anagaa dhisnay, hebelow anagaa dhalnay, hebel goormaya meesha adduunka oo kala tegaba.
Bismillah. Haye.
Nuclear iyo teknolojiyada laga hadlaa. Hebel hadda goor wax u qabtay mana sheegashana maba shaqeyso.
Ma shaqaysay.
Haa.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa hadda dadka ay dhibaatada u geysteen sii muuqdo.
Tii Laascaanood iyo Gooja Caddaa muuqato.
Yaa muuqataba.
Tii Kalshaalaa muuqato. Tii Samaroonkaa muuqato. Tii hadda Samaroona hadda doraad aheedaa muuqato. Waxaasoo dhibaato ee Somaliland geysatay indhaha iska tiraya.
Ma arkaan.
Haa.
Laakiin tooda way arkayaan.
Waxaan arkaya ninka Sakariya Saajin ah oo dhahaya ninkii odaga ahaa Axmed Macalin Fiqi walaalkiis meydkiisaan hayaa, boorsa ugu soo ridi doona.
Marka yuu diri doonaa.
Waan garan la'ahay. Walaalkaa meydkiisa asagoo macal dharka militariga wato ayaan aan boorsa kugu soo ridi doonaa yiri.
Samaroon buu soo diri.
Kolba nin Samaroon soo dili doonaa.
Samaroon soo dilo, soo diri doonaa.
Haa, marka xaaladdu meel xuna maraysaa. Buuqan iyo sawaxankan iyo waxaan isdhaafayana waxba kama qaban karaan. Xasan Sheekh nama baaji karaan. War badan oo barbagaana lasoo geliya, Xasan Sheekh waa baaqana iyo waxaan intaasoo qarash, intaasoo ciidan, intaasoo fuud ah maba imaadeen baad Xasan Sheekh imaanin. Xasan Sheekhna nin baqaba ma ah.
Waa runtaas xaqiiqada.
Xasan Sheekh nin cabsado madaxda hadda 30-ka sano soo maray.
Ninkii ma Feerfeer lagu weeraray maanka lagu dili gaaray.
Haa, war madaxtooyada Soomaaliya hadda kahor loogu galaba asagoo isla madaxtooyada iyadoo baashi xabadda dhacayso oo waraysi bixiyey.
Waa run.
Ninkaa nin naxayo ma oo leeyahay nolosheeda inay qaataan ay rabeen waxaas leeyahay. Marka hadda meeqa maroo tagay jiidda hore ee dagaalka, maxaa la yidhahda, Shabeellaha Dhexe?
Wax badan.
Ayadoo xabadda dhacayso.
Weliba Maalin waxaa dhacday meeshu sa uga tegay in lasoo weeraray.
Lasoo weerar, haa, xabadda saas u dhacayso oo tegaa ninkan uusan breego. Marka Xasan Sheekha xabad ka cabsanayo iyo dagaal iyo Somaliland soo weerar ka baqayo Habeenka xala tegay waay.
Ma jirto.
Waa is dhihi lahaa Farmaajo iyo Kheyre iyo Shariif iyo waa is dhihi lahaa amay baqaan, laakiin Xasan Sheekh 30-ka sano burburka madaxweyne ka adag oo ka geensan Ma soo marin, saa ana aaminsan.
Ma soo marin. Okay, haddii uu tago magaalada Laascaanood oo uu ku nagaado, Somaliland maxay noqon doontaa marka? Maxaa dhici
Hadduu ku nagaa Somaliland horta waxay ku hadlaa male.
doonta?
Afka baa juqdiga ma dhici jirta.
Oo weliba intuu laabto magaalada Muqdisho ku noqdo.
Haa, xataa weliba aan waxaan aaminsanahay intoo Laascaanood tago inuu isku ekaanin. Ari caddeeye oo niman Hawiyaa degan yihiin Ayaa la geen doonaa.
Wuu tegi doonaa.
Beerahaas kusoo wareegi doonaa. Ilaa Guumeys xataa inuu tegi doono umalaynaa oog duleedkeeda.
Uu dhahaa ilaa halkan annagaa joogno ilaa Caynaba.
Annagaa joogno ilaa Caynaba, haa. Muuqaalo kasoo duba aan aaminsanahay. Nimanka waqooyi barina dee niman naxmaa madaxweynaha jiidaha hore waa geenaya.
Way geenayaan.
Haa.
Waa la hubaay.
Marka niman oog lagu booqan rabo oo Caynabi dhulkaas hataa halis ku jirto, ma aaminsan inay maanta Xasan Sheekh ay joojin karaan.
Iyaga ciidankooda maanta ma dib u laabtay misena waa dadka qaar baa Waxay lahaayeen inta badan xataa oog way ka durkeen baa la sheegayo.
Ooga dhoweyn. Oog waxay kusoo bandhigeen geedihii quracyada oog ku yaalay. Horta ciidamo waxay kusoo bandhigeen 3000 ka badan oo saf ku jiro, hegelna wada gelinaya.
Haddeen dagaal galeen maxay sheegayaan marka ciidankooda?
Horta dhibaato ciidamada dowladda haysan jirtay aa kuwa Somaliland haysato. Dhibaatadaas waxay tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya soo maqli jiro waa loo galay, waa loo daatay, hebel Shabaab u daatay soo maqli jiro. Hadda waayahan maada maqlin soo maa?
Ma jirto.
Qaad ayaa nafta ka qaadi jiray. Markuu qaadka soo dhaco xeryaha iyo wax baa laga bixi jiray. Somaliland hadda dhibkaas haysto. Dagaala gelaysin waxbaa qabanaysaa leey, qaadka ma soo dhacay?
Bas ba kala yaacayaan.
Askari walba jiiduu ku jiro uu ka baxaya.
Hadda markaas markuu Xasan imaanayo waa inaan dhowr diyaarad aan rarno wey.
Hadda maanta qaadkii waa lagu qaaliyey oo qayle bilaabeenba.
Maya, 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 qaad free ah in la geeyo wey.
Mid free haddii la geeyo waa Somaliland waa ka markaas kolba waxbaa isbedelaya.
Qaad aad u tiro badan Xitaa Cabdiraxmaan ka fadhiisanba.
Laakiin waxaan aaminsanahay in Somaliland hadda ictiraafkeediina meel cidloo taagay. Nimankay ku tashanayana de ayagaaba hadda xaaladdu ku adag tahay.
Aad u weyn iyaga ka carar waddanka.
Bariga dhex asagaa jahwarar ku jiro. Maanta marka Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhi ictiraafaa raadina, adduunkan ka raadina, wax aan soconayn inay tahay wuu arkay. Laakiin dadka in been loo sheego oo lagu mudadaalay 35 sano ka hor, dadkii dhashay ilmo sii dhalay oo hadda awowayaal ku dhow.
Aad u weyn.
Ana markaasaan aaminsanahay Somaliland waxeedu waa iska propaganda iyo iska khiyaali. Waqti khiyaali lagu noolaan lahaan waa lasoo dhaafay.
Marka bacaad bay qorsaaro ku hayaan.
Ha, waqtigaas iska luman, Laascaanoodna ma tegi karaan. Boram iyo Seylaca hadda go'eysa oo maamul laga sameynaya. Xaaladii jahwareera ka jirto, waqooyi bari iska gooyeen, Jabuuti way iska gooyeen, baddaas keliya u furan. De baddan waxay hadda nimanka xataa badda xataa kalluunka ma cunaan, nimanka Berbera degan xataa kalluunka ma cunaan oo kama faa'iidaystaan khayraadkooda xataa ay haystaan.
Aad u weyn.
Marka anisaan aaminsanahay magaalada Laascaanood shirka wuu dhici doonaa, madaxweynaha waa la caleema saari doonaa, nimanka Ciraa iyo gruubkiisana waxay ku hadlaan weyn doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas aan kusoo afmeyran la wadaaga.